Khaatumo in la buunbuuniyo oo la aad aado oo Muqdisho dhan aado oo cid walba ay salsalaanto, Puntland damaysa, soo maaha?
Waay ay Puntland u dambeey? Maamul jiro way, Khaatumana maamul hadda cusub.
Maya dee, attention baa la rabaa, soo maaha? Hadda TikTokan haddii qofka loo biri wax soo duubi waayo, waa damaya hadalhaynta.
Attention waa hadalhayntii dameyso.
Adduunka oo dhanna attentionkaas ku socdaa.
Waa garte.
Marka Dhulbaantuhuna waa iyagii Somalilandna necbaa, Puntlandna nibcaa, cid walba nibcaa, inay iyagu helaan oo waxooda istaagaan, meel gooniya istaagaan.
Waa ka go'naad, waana heleen.
Way ka go'nayd, wayna heleen. Attentionkiiba marka loo baahda. Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Anaa cirkayda ku dhejinaya."
Ka sheekay, waa siyaasad cajiibe bahashe.
Haa, anaa cirkayda ku dhejinaya, ra'iisul wasaaraha haddaa idiin soo dira, ra'iisul wasaaraha haddaa idiin soo dira, ka warramaa layidhi. Laa ilaaha illa, naga badan bay dheheen, bar baa naga soo hara.
Allah, maasha Allah, laakiin wallaahi bila.
Dhegeyso. Wax allaaliya wixii TikToker, wax allaaliya wixii weriye, wax allaaliya wixii fanaan, wax allaaliya wixii caan caandale oo aaya dhan Laascaan isugu geeyey Xasan Sheekh.
Ta, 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 ta. Marka Puntland waxaa waay meesha waa ku jabtee, haye.
Deni iyo afar gubatay oo xanaaqsan madaxtooyada isla fadhiyaan. Wadanka Puntland intiisa kale dhan waa gaajaysay.
Wallaahi dhib waa, bismillah.
Marka hadda Xasan Sheekh muxuu soo wadaa, mataqaanaa? Khaatumo inuu cirkaa ku dhejiyo, ciidan iyo wax walba iyo adduun ay samaysato, ciddii afaaraheeda soo gashay inay halkaa ku dhigto. Waa iswaalwaasha, soo maaha? Xaafad kalaan kugu soo ciyaarsiinaa. Waa hadda adigoo kale wey, waa TikTok oo kale, adaa isku keen waalwaalaya.
Caadiga ee waa la isku soo dhisaa.
Ha, adaa isku keen waalwaalaya, xabad kalaan soo dhisayaa.
Ka sheekay babo.
Hanka loofliyan soo dhisayaa oo Abgaala.
Bismillah, maxaa iskabayaan waay marka, haye.
Faham baash.
Wallahi caada siyaasad horaa loo dhahaba saaxiib joogtaa.
Hadda Majeerteeka.
Madoobe iga war, Axmed Madoobe hadda jawigiisa wada hadalku waa ogol yahay, maho isaga?
Hadda Majeerteeka waxay soo qorayaan nacas dulli.
Maxaa lacag ku tahay? Waxbaa fallaaqeynaysaa.
Ya.
Waxaa ka sheekeyna, waxbaa fallaaqeynaysaa, nacas ma tiida. Waxa siyaasadda waddankaaga xaqa u leedahay inaad ka hadashay.
Ha, marka hadda markii ay noqdaan ra'iisul wasaaraha iyo marti sharafta iyo waxaa, Laascaano tuubbaa u furantay, moogta? Indhihii caalamkuna waa arkay, shidaalna meesha waa ku jiraa.
Mashidaal baa ku jiro.
Waxaa la isugu haystaa de meesha.
Adkaatay oo fogaatay. Aniga alla ilaa anigu waxaan u jeclaha Laascaana naftirkayga, mashidaalkaasaan talo mustaqbalka rabaa, haye.
Waxaasoo ciidana maxaa meesha loo geeyey?
Waa gartay.
Waxaasoo awood ah iyo waxaasoo quwad ah maxaa hadda Turkiga iyo waxaa maalgeliyey magaalo kale way aa la isugu haystaa Laascaano? Ceelkii baa ku yaala ay ku qornay 701, gadaal gadaal u akhri, waa oil.
Ka sheekey, haye.
Oday miyaada dhegeysan documentary-ga ka sheekeynaya toddobada ceel ee Soomaaliya ku taalla shidaalka ee gaaladu awday?
Dhulbahanta hadda bis waayo, maasha Allah, hadda cirka sii galaayaan, ha.
Marka Dhulbahanta waa u kala kacsan tahay, laakiin Dhulbahanta in la gaadaa laga baqayaa oo waxooda lala cuno oo ayagana waxa weye la aamusiyo. Marka Dhulbahanta waxay diideen, waxay yidhahdeen haddii shidaalkan la qodayo, haddii waxan la haynayo, waa inaan anigu aan mas-uul ka ahaada, anigu cunaa.
Sax, yaa rabe awel inuu cuno?
Yaa dee Puntland mas-uul ka noqoto ama Somaliland.
Puntland see uga noqonaya? Waa ka gardarada Puntland waayo ninkan maamul.
Ama Somaliland dee, soo meesha la iskuma haysan?
Maya, soo maxaas hadda dee way ka tagtay mugta, maamul jiray noqotay.
Dhulbahanta waxay taagan yahay waxayga anaa cunaya.
Asa xaq u lehay, runtaa fiicane.
Gurigayga anaa iska leh, anaa cunaya. Ninkii raba inuu ila cunow ii imow, sida ra'iisul wasaare Xamsi Xasan Shiikh ah, ii imow ileefleef.
Haa, laakiin walaal, waxaa ku weydiinaa, Puntland waa u leefleefi la'daa, Puntland waa u leefleefi la'daa boowe ugu tegi la'daa, maadaama maamul cusub oo curtay ay yihiin oo weliba xoolug socdo?
Haddaan Yaa leefleefaya?
Puntland may leefleefaan? Macnaha leefleefid waxaan ka wadaa may u tagaan, maadaama maamul cusub yahay oo kor loo kicinayo, waana dad ehelna waa leeyahay, darisna waa leeyahay, Soomaalina waa la isku yahay.
Ma rabaan.
Haye.
Adiga guriga soomaad arag, guri for example, gurigiina hadda tusaale ka soo qaata, soo ma jiro guri weyn oo curad oo hal qol la siiyo?
Haa, alaabta Soomaaliya.
Kuwo la isla seexseexiyo.
Haye.
Soomaad arag?
Allah bilaa ka laacib soo jab, wallahi alaab Soomaaliya.
Soomaad arag, cunug baa guri la siinaya, uu soo weynaa.
Irid banaanta, weliba irid banaanta la siin jiray, haye.
Qolkii rid banaanka weliba la siinaya.
Asoo wuxuu rabo ku walaaqanaa.
Wuxuu rabo ku walaaqanayaa. Marka cunug kale soo hala qaado oo guriga qol hala siiyo iyo bilaabo, sokan madaxa kagama istaago, ma diido cabaar.
Kadib markuu cabaar dagaalamo dagaalamo
Igu soo dhisin caadi waa, ha igu soo dhisin camal.
Ha igu soo dhisin.
Puntland waxay taagan tahay marka ha igu soo dhisin.
Yaa lagu soo dhisin.
Wallah Omar caadi ma fil caadi.
Mideeda kale, haddii lasoo dhiso ee Khaatumo oo aad usoo dhisanto, hadda ra-iisul wasaare tago, cirka ku dhigto, Puntland ay la challenge garaynaya. Puntlandna wax la challenge gareeya ma rabaan.
Na waxaas mayo maamulada Soomaaliya.
Mideeda kale, waxay tababarayaan oo tababar siinayaan Maakhir iyo Warsangeligii baa haddana film bilaabaya.
May, Warsangeliga naftirkiisa hadduu bilaabo siduu ciddaan meel istaago, maxaa ka fiican Soomaaliya maamulo le waa.
Adiga waxoo dhan ma la kala furfuraya waddanka oo dhan? Waddanka oo dhan ma habartii qaylisaba maamul bay yeelanaysa?
De maya, wuxuu u qalmo sharcigu wuu ogol yahay wixii inta
Leelkasaa ku xigsanaya.
Leelkasada ma qofka heli karaba laba maamul iyo wixii ka badan ha noqdo.
Dashiishaa ku xigsanaya.
De maya, hal hal qabiil oo hal hal tuulo degan.
Hadhow yaa soo haraya? Hadhow yaa soo haraya?
Maya, hadda Dhulbaantoo kale mogtahay waxuu haystaa waa meel oo sharciyan wax maamul.
Waa ogahay, laakiin Dhulbahanta waaba hal qabiil gebigiisuba.
Laakiin ogowa dhulkii aa weynhay.
Waa ogahay dhulkii aa weyn.
Ha.
Warsangeli sidoo kale dhulkii baa weyn.
Warsangeli dhul intaas la eg ma leeyahay oo Dhulbahantaa haysta?
Ha, Baran buu leeyahay oo Hadaafti buu leeyahay oo Ceel Buhu buu leeyahay oo Dhahar buu leeyahay oo Laas Qoray buu leeyahay oo Ceergaabuu haaf leeyahay.
Gobol ahaan laba gobol ma dhan yahay?
Saddex.
Maxaa loogu diidaa? Sharciga u ogola bo.
Sharciga ogol lama diidana, laakiin waxay waa lasku daydayanayaa.
Maya, haddii la isku daydayda xataa bo wixii dastuur.
Waxay soconaysaa, fiiri, waxay soconaysaa ilaa aamanuu bay soconaysaa, ilaa aniga baa waxaan goosanayaa Caduunland. Garacad deked baan leeyahay.
Maya.
Dekeda Garacad ilaa Gaalkacyo ilaa Buurtile ilaa Bacdo ilaa Gaalkacyaan goosanaya.
Cumar Laana imaanaysa akhirka.
Cumarland.
Cumar Laana meesha taagan.
Cumar Xun, Buurtile, Gaalkacyo, Bookh, haddii la Jariiban, Garacad, Bursaalax, Dudun, Dameerjoog, wax allaaliya wixii adigu Mudug ku hareeraysan oo dhan.
Fiir, Warsangeligan hadda oo jiro Somaliland marka laga reebo kan Puntland jiro iska daa, laakiin Warsangeligan dhanka Somaliland jiro laba gobol ma dhan yahay?
Somaliland ha jiro ama Puntland ha soo jiro, wadankiisoo dhan markii laisku daro laba gobol waa dhan yihin.
Laba gobol ha ahaada, miisku laba gobol oo isku xigta miya amase waxbaa u kala dhexeeyo?
Wax u kala dhexeeya male.
Way isku go'i karaan marka jaanis maa la siiyo, wallahi horaa loo socday.
De adigu horta ma waalanta? Cid walba ma gudaysa adigu?
Maya, wixiiba haddayn maamul noqon karaan maxaa loogu diidaa aniga taaganahay?
Waxaa loogu diidayaa meel kasta nidaam iyo system gooniya yeelanaysaa, dadka ummadda Ilaahay baa wareeraysa.
Waxay wareerayaan male. Puntlantan way sii jiraysaa, fiiri, way sii jiraysaa, ayagana maamul cusub ay noqonayaan, kuwan kale maamul ay noqonayaan, dadku waa wada noolaahaya, waa la wada farxa, maxaa?
Okay, isug marka. Markii Warsangeli uu Dhulbahanta inta ku daydo ay u kala kacdo, Dashiishaa imaanaya.
Laba gobol ma haystaa asne?
Gobolka Bariga wuxuu haystaa iska weynaaday oo
Gobol hal gobol ha dastuuri ma noqon karayo qofka, laakiin laba gobol iyo wixii ka badan haysto maamul oo samaysan kariyaa.
Maya, dee wuxuu ku darsanayaa Karkaar iyo Qardho iyo waxaas ku darsanayaa.
Ciddaana huduuri buu ku darsanaa miya maaqa?
Haa, Dashiishaa imaanaya oo film wata.
Meesha Majeerteen bisaa soo haraa, Puntland way boqosaa saas miya?
Fiiri, xaggana Leelkasaa go'aya.
Ha, MJ bisaa marka meesha kusoo harayso.
Iyo Carab Saalax iyo Awrtable in yaroo ku dhex wareedhay.
Iyo Yuusuf Daara, Yuusuf wixii maaha.
Haa, in yaroo ku dhex wareedhay.
Yaroo ku dhex wareertiyaa wareeriya bointier.
Dee waxaa wareeriyey meelay ka bilaabaan bay garan laayihiin iyo meelay shaqa tagaan.
Inta meel ay aadaan la yihiin miya?
Waxaan ku fiirinayaa.
Majaarteenkaa wareeri miya, Omaro?
Majaarteenka wareeriyey.
Daawo.
Deekuna ma yaqaanaan qofkan waa qof walaalkaaya oo talo intaasoo sano kula noolaa, koob shaah u shub.
Majaartaanku ma yaqaanan miya, Omar?
Ilaah bay ka tahay. Cuntada waa la cunaysaa, waxaa rabtaa cabaysaa, waxaa rabtaa cunaysaa, kursigaa haddaa afaarihiisa gashay Dhulku kaa taagaya.
Waa ku dhamaatay. Laa ilaaha ila Allah. Majeerteen kursi marka waxa kale dhan waa ku heshinaysa, laa kursi habarteeda ka taa.
Aniga hadda maxaa la ila heshiin lahaa? Fanaaniintii Soomaaliya oo dhan waxaan iri waxaan ahay hogaamiyahooda, halkaanaan fadhiyaa, qof walba waxaan taaganaya anaa hogaamiye ugu ah, fanaankii qayliya xataa halkaanaan keenayaa.
Haye.
Lacag kugu qabsan maayo, waxba kugu qabsan maayo maanta oo dhan.
Kursiga
Halkaas idil haddaa rabtid. Kursi ma timid, waa kan Deni hadda yaa kicinaya.
Wallahi waa la kicilaya, wallahi waa la kicilaya.
Baa yaaban oo Ciise Maxamed waxa ku haya taraha iyagii.
Haye.
Tara dhan oo reer lahaayeen baa hadda xoog ugu fadhiya.
Ka sheekeeye, haye.
Birrina kii Cumar Maxamed buu ku qabsanaya.
Ka waran hee, waa ware, waa ware.
Kursigaasaa marka la isku haystaa, xataa fiiri, Deni dadka ka agdhow oo la shaqeeya maaragta.
Hee.
Waxay isku haystaan anaa Deni u dhowaanaya iyo anaa u dhowaanaya, iyagaa xataa sii kala baabi'inaya.
Saas Isku riiriixayaanbo.
Mid feere weyn ma garanaysaa oo Cabdullaahi Dheere la dhihi jiray oo Deni u shaqayn jiray?
Maya.
Mid feere weyn oo faylasha ka qaadi jiray, hor socon jiray.
Ma la erye? Alla ka dhib badanaa, ma la erye?
Waa ku daayay.
Booskii yaa carirsade?
Ya.
Yaa carirsade booskiisi?
Booskiisii dee balaaya cariirsatay.
Alla ba'ay.
2 beri haddii madaxweynuhu ku waayo.
Yirihe Omaro, kii Asad la dhahay, laakiin waxaa laga dhigay dowladda Soomaaliya uu ka noqday.
Ah, Deni wuu la dagaalay. Deni qof kastoo la dagaalay Xasan Sheekh soo kaxaysan maayo.
Ba'aye, istaaqfurullah, haye.
Caawa aniga haddaan Deni.